Waxa laga xumaado ee aadka bahdilaadda u ah waa inaad nin kaloo facaagaa gacanta u hoorsatid, waa inaad nin kala tuugsatid, waa inaad adigoon waxba haysanin oo noloshaada aad og tahay inay daalan tahay been iskugu sheekaysid oo aad meelahaa tegtid, marba sawir ku soo geshid, khiyaali aad isku samaysid. Adigu isku tasho. Ha ku tashanin aabbaha, ha ku tashanin hooyada, ha ku tashanin cid ka mida faamiligiinna inay dhaqaale ahaan kuu taageeraan. No, ha ku tashanin. Fadhiga ka kac. Haddii aad shaqola'aantoodi dhegaysanaysid, waxaan kuu sheegayaa shaqa inaad qabatid oo waxa kaa hortaagan maaha inaad shaqola'aan tahay, ee waxa kaa hortaagan waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah wax xirfada malihid, iyo qodobka labaad oo ah adigoon wax xirfada lahayn oo eber taagan oo zero ah ba waxaad rabtaa in aad heshid booska ugu fiican.
Fiidiyoyadayda dadka ugu badan ee faafiya waa editorska intay edit gareeyaan channelo yaryar oo gooniya sameeyaan, kadibna ku share gareeya internetka. Shout out to you, shaqadiinna waa la socdaa, hawl adag baad haysaan. Contentigayga waad u madax bannaan tihiin inaad internetka intaad ka qaadataan, edit garaysaan, share garaysaan, meelo badan oo dhaadheerna gaarsiisaan. Waa idinka mahad celinaa shaqadaad haysaan. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa tartan editorska aan ugu talagalay, editorada ugu fiicanna aan free shoutout ugu samaynayo live-afkayga intaad imaataan, dadka aan dhahayo hala follow gareeya dad. Thank you so much, shaqadaada ugu haysaan.